Iyadoo ooyeysa ila soo hadashaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mar kasta iyadoo ooyeysa ila soo hadashaa. Walaalo, waa lay qalayaa, walaalo, qalliin baan gelayaa, walaalo Sugaaro, qalliin baan gelayaa, walaalo, ma garatay? Marka insha Allah Ilaahay inuu fududeeyo intuu ummadda Nabi Maxamed xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah. Inana aan garab istaagno walaasheen, Ilaahay ka dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadal bay taabtay, wallaahi bilaahi. Waxaad walaal maxaad igu iman weyday? Waa ballan. Talo ma noqon karayaa? Anigu ma noqon karayaa talo? Taas horta ma noqon karayaa talo anigu? Waad noqon kartaa. Malaysia fiisa male la sugo, waxaa la iskaga dhuftaa airportka. Qalliinkeeda kama maqnaanay, waan imanaya qalliinkeeda, isku dayayaa. Haddii qof damiina ku wado waad iman karaysaa. Damiin haddii lagaa yahay wad waa la qalaya, adduunyaha in lagu qalana ma haysato. Marka aan garab istaagno insha Allah. UK iyo Malaysia. Ma loo kala baalayn karaya?
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba Ilaahay dhaafo.
Walaal, Ilaaha ku samaystay kugu dhaariyay, hadda waan ku dhaariyay. Walaal, commentiga ugu soo qora walaashin Ugbaad Allaha ku caafiyo, xanuunkana si dhib la-aan ha kaa qaado. Walaasheen maanta ducay nooga baahantay, wax kale noogama baahna. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkeeda ha dhaafo, Ilaahay caafimaad taama ayaan uga baraynaa markaste.
Adu maxaad iiga tagtay, walaalo?
Maxaad walaa u baahan? Khadkaa ka yara xun.
Maqlaysaa iminka?
Haa.
Maxaad iiga tagtay aduu?
Eeg waryaa, inantaada arkaysa Ugbaad Cali iyo qooqaaga qaranka, kelmadda leef dhexdiisa ka dhex tiri waxay ahayd: "Maxaad iga tagtay walaal?" Kelmaddaas runtii qooqaagana aad iyo aad ugu xanuun badnaatay. Markaasuu isagoon kelmadba odhan ayuu leefkiis kaga kacay. Walaasha Ugbaad xaaladdeedu way ka sii dartay, marxaladda ay ku ogeen way ka sii dartay. Waxa weeyaan cumaamadkeedii baa soo dhow, waa inaynu habeenkeeda u qurxinaa, aynu habeenkeeda garab istaagnaa insha Allah. Qofku markuu caafimaadka haysto ma garto, laakiin marka caafimaadka laga qaado uu gartaa caafimaadku qiimuu leeyahay. Dad waxaan leeyahay qof kastoo inanta arrinkeeda ka damqaday ee xanuunkeeda la dareen yeeshay, waxa weeyaan mar kasta ay fiidoo duubayso ama mar kasta ay leef ku jirto way ilmeynaysaa. Waa haddii in yar oo damqashaad ka damqanaysa inantaa Ugbaad Cali aad xanuunkeeda la dareemayso, garab kale maanta kaagama baahna. Hadduu adaad ahayn gifter, wax kale kaagama baahna. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad waxa weye aad u soo ducayso, aad fiidoogana aad u sheergarayso.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad damqanayso oo dhiig Soomaalinimo inuu kugu jiro ood bili'aadanimada taqaano, muuqaalkaa ii share garee oo repost garee siduu dad badan u gaadho. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa tilkal ayaamu nudaawilahaa bayna annaas." Maalmuhu waa meerta dadka ku dhex wareega. Dhibka adiga kaa maqan walaalkaabuu martuu yahay maanta. Waxa weeye inantaa Ugbaad Cali ee walaasheena xaaladday ku jirto, qof kastoo bili'aadantinimada wax ka garanaya calooshaa ka horraysa. Wallaahi waa ka damqaday, xaalad aad u adag bay runtii ku jirtaa. Xaaladdaana waxa ka saari karaanu Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse innagu sababtan yeelan karnaayo Soomaali marka la leeyahay Soomaalinimo, si kastoo colaad layskugu hayo, si kastoo deegaano kala duwan loogu nool yahay, haddana marka qof Soomaaliyeed dhibaato ku timaado, dhammaanteen waan ka wada damqannaa, dhammaanteen si wada jiran u caawinaa. Waar walaal, waxaad iga codsanayaa please inaad muuqaalkaa ii share garaysaan oo aad dad badan gaadhsiisaan, sababtoo haddaynu Soomaali nahay waxaanu nahay indha ku garaad leh. Waxay indhaheennu mar kasta arkaan ayaynu wax ka qabannaa. Waar inantaa muuqaalka u share gareeya, meel fogna u gaadhsiiya.
Shalay toole saasay u faraxsanayd, saasay dhalinyarteeda ugu dhex jirtay. Maantana xanuun iyo muxuu haayey dhibaato ayay bartamaha ugu jirtaa. Sidiisaba adduunku waa daarul ibtixaan, daarul ibtilaa. Ilaahay baan u baryayaa inuu inantaa caafimaad siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been laguma dhaartee, inantaas si dareen ah, si dareen dhaba ayaa uga damqaday. Walaalo, Ilaahay baa wax caafiya, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya. Waan kuu soo ducaynayaa, Ilaahay ku caafiyo. Saaxiibayaal, muuqaalkan u sheergareeya. Inantaas sidii aan u caawin lahayn ee cumaamadkeeda aan uga wada qayb qaadan lahayn ee muxuu ahaye aan u fogeyn lahayn, kaan waxba haynu shaashadda u garaaci laha, ka libaax ayaa ugu dhufan laha, ka shimbirha ayaa ugu dhufan laha, aan ka wada shaqayna. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Waxay indhaheennu mar kasta arkaan ayaynu wax ka qabannaa. Waar inantaa muuqaalka u sheergareeya, meel fogna u gaadhsiiya. Shalay toole saasay u faraxsanayd, saasay dhalinyarteeda ugu dhex jirtay. Maantana xanuun iyo muxuu ahaayey dhibaato ayay bartamaha ugu jirtaa. Sidiisaba adduunku waa daarul ibtixaan, daarul ibtilaa. Ilaahay baan u baryayaa inuu inantaa caafimaad siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been laguma dhaartee, inantaas si dareen dhaba ayaa uga damqaday. Walaalo, Ilaahay baa wax caafiya, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya. Waan kuu soo ducaynayaa, Ilaahay ku caafiyo. Saaxiibayaal, muuqaalkan u sheergareeya. Inantaas sidii aan u caawin lahayn ee cumaamadkeeda aan uga wada qayb qaadan lahayn ee muxuu ahaye aan u fogeyn lahayn, kaan waxba haynu shaashadda u garaaci laha, ka libaax ayaa ugu dhufan laha, ka shimbirha ayaa ugu dhufan laha, aan ka wada shaqayna. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya.
Carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeye rabay.
Walaal, Ilaaha ku samaystaan kugu dhaariyey, haddaa waan ku dhaariyey. Walaal, walaasha Ugbaad xaaladeedu waa kasii dartay. Walaal, aynu ducayno, duco aynu ku kaalmayno. Walaasheen waxay rabtaa in la caawiye. Walaal, aynu caawino. Warqabyaalada lacagta waad ku bixisaan oo xumaanta waad ku bixisaane. Walaal, walaasheena Soomaaliyeed ee Ugbaad, walaal, aynu caawino. Walaal, aynu badbaadino nafteeda. Walaal, please, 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 Ilaahay baan idinku dhaariyey. Commentigana waxaan ducahayn mooye wax kale ha ugu soo qorina.
Soomaali Maxamede, inantaad arkaysaan waa Ugbaad Cali oo xaaladeedii caafimaad ka sii dartay. Ilaah baan idinku dhaariyey, muuqaalkaa u sheergaree. Qof kastoo u sheergarayaana waxbuu u taray. Qof kastoo waxa weeye meel dheer u gaadhsiiya ama fariinteedaa gudbiyaa, inantaa walaasheenna wuu caawiyey. Xaaladii Ugbaad Cali way ka sii dartay. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Waxaan iga codsanayaa walaashay caafimaadkeeda inaa ila badbaadisay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu codkayga meel dheer gaaro oo Ugbaad aynaan waxba ka agrin doonin. Qof walbaba maanta wuxuu Ugbaad taro waxa weeyaan wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliyeed, wuxuu badbaadiyey aniga walaashay.
Waxaan leeyahay, Ilaahayow, adigaa caafimaadka iyo xanuunka iyo magaranaysaay wax kasta gacanta ku haya. Wa anta aladii biyadihi kulli shay, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, inantaa caafimaad baan kuu weydiiyey degdega. 40 qof ducooda waa la aqbalaa. Walaashan aynu u ducayno, welibana si niyada aynu ugu ducayno. Waxaa la yidhi, saaxiibka huga eega jilaalkaad kala hadhaan. Sida caadigaa, walaasheen markay caafimaadka qabtay dad badan baa garbaheeda ka muuqdo reer Maleysiyaha, laakiin maanta u muuqda inay boosishankoodii gabeen oo intii faamiliga ay haayeen oo keliya ayaa inantaa ka ag muuqata. War waxaan leeyahay, qofka biniaadamka intuu kuu baahan yahay waa intuu nugul yahay, caafimaadka u baahan yahay. Maxaad qabtaa meel bay qaboojisaa. Walaasheen ha loo gurmado. Walaasheen wixii lagu tari karo ha lagu taro. Kii duca u awooda ha u duceeyo. Walaasheen si niyada aynu ugu ducayno. Shalna saasay u faraxsanayd, maantana waa tasarirta saaran. Wa tilkal ayaamu nudaawilahaa bayna naas ayaa. Markaa waxaan leeyay, walaasheen caafimaad alle aynu u weydiin inuu caafiyo. Muuqaalkaana waa xujee, u sheergareeya.
Laa ba'sa, tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba Ilaahay dhaafo.